Mise waxa
Waa danaha iyo interestka kala duwan. Isma qaawinayo ugaaska Ciise isagoo Diridhaba jooga inuu qadiyadaha ka hor imaado. Sababta arrinta xeer markaa looga dhigay, laba beelood is haysta laga dhigay, taa weeye. Tii Etoobiya iyadu way fashilantoo waa Awdal State iyo damdam iyo buuq iyo tan. Tii Ismaaciil baa lala rafanaya geopoliticska. Tii December iyo ictiraafkii Xasan Sheekh Maxamuudna waxaynu eegi doonaa dee inay dunidu aqbasho inay Somaliland ka yoostay oo buuq jiro. Buuqiina tii Boorama horey deg deg bay u dhammaatay. Buuqan kale ee dagaaladu capacityga uu leeyay unbay taasina ku xidhantay in layna aamini karo, in laynagu aamino dowlad iyo inaynu qabiilo islaynaya mar mar walbo layna soo dul istaago. Su-aal kale.
Liibano, su-aasha kale haya waxa weeyaan Jabuuti iyo Etoobiya dee labadoodu iyagu way is hayaan. Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa inaanay dee Saylac iyo eriyadan iyo dhulkan iyada u dhow inaanay deked noqon, cidii doontaabaa maalgashatay. Itoobiyana bad bay diideysaa. Haddaba dee xukuumadan inaga inoo arrimsa lafteedu maxay geopolitigeega maxay markaa beelahan qaar u adeegsan weyday? Imika inaga dee Samaroon way qaybsantay, qayb Etoobiya raacsantay, oo qayb waa Awdal State, kuwana waa kuwan Somaliland taageersan. Marka maxaa xukuumadda lafteeda u hubeyn weyla meesha beelaha laysku adeegsanaya? Ciidamo toose laguma soo geliyay, ciidan beeleed ay xukuumaddu hubaysay oo Samaroon oo magaranaysaa dee xuduudda difaacaya maxaa loo sameyn waayey?
Xukuumaddu geeridii nebigaba mooga, xukuumadduna waa madaxa. Marka waa Cabdiraxmaan aanu soo noqdo. Maalintii dhowtooli Godobursi la hadlayey ee khudbadii uu ku dejiyey maahay tii ka horreysan lahaa iska seexo, waxba noomaad sheegine. Wuxuu yidhi erey siyaasiyan aan caadi idinku tafsiirayo. Wuxuu yidhi: "Dadkayga dhammaantiinba mas-uul baan idinka ahay. Almacnow Gadaburso cidina dhul idinka qaadi mayso, haddana idaan idiin kala xaq sooro, waan cidna cid u dulmiyin." Almacnow xafladda Ciise inaad dulmidaan oo tiradaan laguma qaban karo iyagoo idinla degaa, dee siday beelbeel u hogaamin kartaa? Marka Cabdiraxmaan waxaa halkaa iiga soo baxday khudbadda, idinku swift bay idinku dhaaftee, ereyga ayuunbaa macno lahaa. Deetana waxaan idhaahayaa geopoliticskaba lama socdo, habeenna kuma seexan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aaminsanaan doonaa inay arrintani tahay laba qabiil oo loo kala xaq soorayo. Marka horta madaxweynuhu waabuu idiin sheegay aragtida uu ka aaminsanyay arrintan. Waa haystaa buug lagu qaban maayo, lagu qaban maayo arrintii Celafena laba beel is haystaan, ama deegaan ha noqoto ama buug ha noqoto ama waxay doonta ha noqotee. Wuxuu ka dhigay Ciisiya Gadabuursi xifaaltamaya is haystaan. And the case maaha Ciisiya Gadabuursi xifaaltamaya. Daariyaale markuu joogay wadwadaagta way istuurtuurtaa, waa caadi, waa normal. Habar Jecel maanta way istuurtuuri karaan, Ciise Gadabuursi way istuurtuuri karaan, Garxajis Habar Jecel way istuurtuuri karaan. Wadwadaag baa laydhaa, xanaf way iska jirtaa, laakiin capacitygan no. Marka taasi waxay idinku tusaysaa Cabdiraxmaan inuu ambadiyey diblomaasiyaddii aabaheed wastay, gurigu ku duldumay. Still wuxuu aaminsan yahay in ay tahay in laba qabiil meesha isku haysto. Mar haddii madaxweynihii qaranka siyaasadda dalka ku hadlayay, isbeddelka idiin waday, uu wixii aaminsan yahay laba beelood oo loo kala xaq soorayo, uu isgiijinayay wakhtigaa, waxay tilmaamaysaa in aanu arag.
Meel libana caaqil anaga hana caburi, adaa noo dooray ukaadi.
Taa maahe, cidii doortay maaha doodii aadana yersug. Sidaa daraaddeed waxay taasi tilmaamaysaa Cabdiraxmaan inuu geopoliticska ka yahay saaqid, nin ku saaqiday inuu yahay siyaasadda Geeska Afrika. Wallaahi wallaan idinku dhaartay, yani tafsiirteydina waanaa idiin dhigay. Marka iminka sida biyaha ayaanu arkaa waxaa geeskeena ka socdaa. Eeg, sida biyaha cad ee crystal clear ayaan u garanaya. Waxyaalo badanna waxaanan u tiltilmaamin u sheegaynin. Dee yani Cabdiraxmaan baan isaynaa 59 faramood layskuma furo. Markaad yani nin siyaasiya tahay oo caana oo macruuf ah, in dee afarta gees baad dabis kaga qabata ma wanaagsana. Marka geopolitics waa siyaasad nabad sugida oo u baahan wax degan. Anigu ixtiraam baan u hayaa dowladda Etoobiya, ixtiraam baan u hayaa dowladda Jabuuti. Waxyaalaha faraha ay la galeenna waa interestka si badbaadada Jabuuti $60 billion ay u badbaadiso ay taa u samaynaysaa. Meeshuna waa 5 milyan oo bilaa adhaya oo bilaa geela oo bilaa khudrada oo bilaa cuntaa, dekadaasaa lagu nooliyey. Adigu maxaad samayn lahayd haddaad isaga tahay? Sidaasaan samayn lahaa. Etoobiya 120 milyan bay la rafanaysaa. Adigu maxaad samayn lahayd haddaad Abi Axmed oo Xabashi ahaan lahayd, Oromo? Saasaad samaynaysaa. Marka innaga ayay noo tahay markaa in hogaanka uu wax fahansan yahay. Hogaankuna uu ku saaqiday saaxaddii diblomaasiyadeed eanu ku iibgeynay.
Dadkiina waxay ogaadeen inaanu bundad hudheer u furnay oo aanu ugu sheegnay dhar bacadla iyo iminka warshada ka soo baxay, mustacmal baanu ka iibinay, kaba buura oo way urayaan baana lagu yidhi, kabihii buudhka ay noo xidheen, sharabaadadu waxay mustacmal baa layidhi, way shiirayaan, jaakadii dhidid iyo shiir baa kasoo urayaa layidhi. Dee markaa annagana qabyaalad baana waday inaanu bundadaa hudheedha intaanu bax ku xidhno nidhaahno, muxuu ahaaye, dharkan warshada Turkiga hadda laga soo saaray. Wixiina dee daalacan dhashay iska fashilantay. Waa diblomaasi, waa diblomaasi, waa diblomaasi. Diblomaasiyadda isaga iyo Liibaan kala saari weyday saaxiib ahaayeen, diblomaasiyadda kala saari weyday Habar Awal iyo isaga, ee isaga iyo Gadabursi isku dirtay, ee Ciisiyo Gadabursi ku kala saari waayey, wiifiise ku xallin waayo dibadiiya oo dushiisa maamul goboleed lagu dusho, Xamse ku dul tallaabsaday. Diblomaasiyada ee aabbaha was bay yidhahdeen shacbigii reer Boorama. Burcana waxay tiri waad fashilantay, Finland ku noqo. Su-aal kale.
Waay.
Weydiiye caaqil marka.
Su-aal baa ku hadhay.
Haa, su-aal yar baan doonaya marka inaan ku dhex darsado.
Waaye, soodaa sida.
Waaya, marka caaqil, waxa kaloon u baahanahay, iminka Ugaas Mustafa Ciise ugaaska u ahay Jabuuti buu kasoo hanjabayay, ugaaska ka guddoomiye Samaroone Boramuu ka hadlayay. Xaaladooduna dee Seylac bay taalaa. Ilaa hadda arrinta Seylac maxaa looga maagan yahay, dhinac u iman laayahay ee u tahay unbaa la xoofta koonaha la iskaga turtuurayo?
Eg, bahashu dee istayda Ciise Gadabursi maaha, xeerna maaha, dhul la kala qaadayana maaha. Cidi dhul ma kala qaado, inta laysku nafwaayin buu nin walba intiisii dib u seexdaa. Marka waxyaalahani taa maaha, waa geopolitics iyo buuq taagan in la abuuro. Arrintii ilaa bisha December iyo January waxaa laga baxay riboodadii waraaqaa la qoraya waa taa. In yani Etoobiyadan xadka gaaf wareegaysa uu Ismaaciiliyadana buuq kaga furo, uu yidhahdo jabhadaha jira meesha waa laysku leynaya, maxaad maal gashan? Taasina waxa weeye gaadmo Etoobiya halkaa lagula sugayo. Marka shimbir ba dhagax lagu wada dilaya. Xamar iyo Jabuuti waxay ka wada shaqeynaysaa ictiraaf ku joogsado. Jabuuti iskeeda waxay u shaqaysanaysaa si aan Etoobiya meesha soo gelin. Xasan Sheekh Jabuuti haddana waa khiyamay, warqad buu hoos u qoray, laakiin marka dambe waan ka noqday buu ku yidhi Ismaaciil, isaguna saxiixii hoos buu ka dhiibay. Etoobiya waxay sugaysaa chance meeshan ay fawdo ku noqoto, ciidankii kusoo geliso aakhirka u dambeeya, oo ay deetana tiraa saxiixina waan haystaa. Dee dowlad Somaliland ka tirsaana ma jirta, waa Ciisiya Gadabursiis haystaa, dee iyaguna shaqaale ka noqdaan. Waa intaas.
Marka deelen waxani waa tacabkeenii oo waa waxaynu 30 sano usoo samraynee. Caqli, halkeynu uga wareegnaa dee si aynu taladaasi u noqoto tala qaran oo aynu ka galno?
Dee waataan taliyey ee nidhi horta ta geopoliticska iska jooji, hadda adigu soo fadhiiso. Ciisena si looga gar helo waxaad tidhaahdaa shirweynaan kugu baaqay. Marka garaadku dee hadduu dagaal qaado waa nin shir diiday. Qodobka labaad waxa weeye ciidamada in xagga dambe dhufays looga dhigo deegaanada Isaaq. Markay Saylac isku laayaanna dee barasaabkuna xof kasoo idhaahdo, deetana wii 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 wiida la guro, aakhirkana dee markay yani isku dhididaan labadii la kala qabto. Laakiin dagaal lagu soo xawilay haddii la xakamayn karo, inta erge la geli karo, la qaban karo, dee waa ahlan wasahlan. Laakiin sababtaanay ergadan aanan qiimo weyn u siinaynin, dee mar haddii nimankii fariimo kale ay sidaan, miyay ergadii aqbalayaan? Waa maya. Meeshu beela islaayay maaha, dadkaasaa loo ergeeya.
Dee maya, Liibaan.
Ereygan ergadaa waxaanu yidhi arrintaa dhameeya, ereygan ergadaa waxaanu yidhi in xasaasiyaddunan ku dejiyo in Ciisana iyaguna mudaharaadin. Marka Ciise deegaanka wuu joogaa, wuu deganyey, Gadabursina waa deganyey. Ciisena waa beel sharaf leh, Gadabursina waa beel sharaf leh. Qodobka meesha yaalla waxa weeye buugga ayuunbaa xasaasiyad yari ku jirta. Xasaasiyadda ku jirtaana waxa weeye oo dadweynaha loogu qoray ilaa meelo soko habarashu degato ilaa Saylac Ciisaale, intaasna dee wuu leeyahy maahe, wuu degaa. Maxamed Xasan wuu degaa, Mamaasana way degtaa. Haddaa anigay weydiisaan yaa degaa, waa wiil yaabtigii, way isdhaleen, way degaan dee, waana caadi. Ciisooyin kastood muddo ilaa 90-kii inay dib u yara guranayeen oo Jabuuti Dirdhaba ay dhisanayeen oo meesha ka tegayeen oo dhashana ku yareeyeen, laakiin dee taariikhaan Ciisuna aad buu joogay, Gadabursuguna aad buu joogay. Xeebaan sokanaysaa waa degan Habar Awal. Su-aal kale.
Niyo, su-aal baan anagu islaa caqalka weydiiya, waan Nabiila waan kusoo koobayaa. Haddaba labada inaga Itoobiyada badda doonaysa iyo Jabuutidan la meeshan dekada ka dhigine, cidna ha siinina, qandaraas ha ku bixinine, labada iyama inoo roonoo dee ileen labadii wada sidan kari mayna, waa inaynu mid tuurno marka.
Maxaad kula talinaysaa xukuumaddu? Ma inay dhinaca Jabuuti garab ka saarto mise Itoobiyana dee weyn dhalaan bay bad ku doonaysaa, taa cidina ma yeelayso. Etoobiya lafteeda dee meelo badan oo qashqash lagaga furi karaa jire, maxaa xukuumad miyay fadhiyaysaa ilaa inta meesha ku duldumayso iyadana wax la dhaqaajiso?
Eeg, Etoobiya hadday Somaliland oo burburtay iska soo gasho, dee waa fawdo. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuudna shaqeeyo. Marka ma danbaa taasi? Waa maya. Ismaaciilna in uu waxa weeye arrintaa ka dagaalamo isaguna xaq buu leeyahy, laakiin inuu qadiyaddii ictiraafka Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyana ma danbaa? Maya. Marka waxaynu qaadan lahayn Jabuuti, laakiin Jabuuti waa inay joojiso nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhinaceena iyaduna timaado. Marka buuggana waynu ku qaban lahayn, waxay doonaysaa waynu samayn lahayn, baddana waynu ka noqon lahayn, ciidankii xuduuddana waynala dhisi lahayd. Manaynaan aqbaleen in waxa weeye Etoobiya ay dee baddaa qaadato. Marka dhinaca Jabuuti aynu noqon lahayn, dekedeena Berberana way iska shaqayn lahayd. Marka Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti iyo Saadiq John iyo kooxdan iyo tiimkan yaalla ma ogol yihiin Jabuuti in ay Jamhuuriyadda Somaliland la shaqayso? Taana I don't think so in ay dee Ismaaciil arrintaa diyaar u yahay. Marka innaga waxaa dee dantani ku jirtaa uun ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin haddii dhinac raacdo qasab maaha.
Caaqil, markan qarannimada la ilaalinayo waxa weeyaan
Abugaalowiin, bal wararka update-ka galbeedka dagaalada ka dhacay baa la yidhi, bal waxaad warka hayso sii daa.
Warka waan kuu sii daayay. Dee xuduudoodii way xidheen ciisuu. Eeg, ciisahan la leeyahay Jabuuti ka yimaadeen waa been. Eeg.
Laga warsii haata Berbera
Eeg inaad eeg, ciisahan Jabuuti buu ka yimid waa been. Ninka le Jabuuti baa wata waa beenaale, ninka le Ismaaciil baa wata waa beenaale. Dhulkoodii baa la yidhi ma degi kartaan. Waa Habar Yoonisoo aanu nidhaa Ood Weyne waxaa idinla dega Ciise Muuse xagga sare oo dhan ka degane, xaggee u shiraysaa diinta aanu iska doonana dee weeyaane moogta. Nimankani gebigooduba meeshan iyagaa leh, buurta iyo bannaanka la kala leeyahy waa been. Maxamed Case adeer, in yar baa la joogjoogta dee meherada ku haysata oo kalamuysanaysay meeshan iyagaa leh, iyagaa leh.
Waay caawa Dagaaladii la soo sheegaya waa war markaa haysaa.
Haa, meesha lagaa Fuqi Aadan baa jabhad iyo jabhaddii halkaasay xuduudoodii bay tegeen dee bartii ay reerkoodii.
Madaxa isgeliyeen.
Haa, markaa kuwa Samaroontuna buurtay kasoo ridayeen xabad dee, iyaguna deegaankoodii bay joogaanoo jabhadday saasay u simeen min gargaara min Xariirad min Lughaya.
Marka Ciisaha deegaankiisu joogo kuwa kalena buur bay soo saaran yihiin.
Buurtay dee marka horeba buurtiyo banaanka la kala leeyahay. Ilaahay dee alle waxaan dadkeennan isaaquma hadlayaan, waxba u dhiman moogti. Nimankani bannaankay leeyihiin dee in adeer nima buurtana nimankan kala ale wixii magaalooyinka.
Ciisuhu ka wataan baa la yidhi, warba ka haysaa?
Ma wataan, ma wataan. Seven RBK 7 baa weyn qorigooda iyo saneefar iyo weeyaan iyo dee biiken bay sitaan gowdhe waana hirardee.
Qoryihii tiknikada weeye, qoryo tiknik, saddex gaadhiyo tiknika baa soo sheegay.
Dhegeyso.
Kumaynaa dee Itoobiya kumaynaa noqon Soomaalida joogtay waxaa dee in magaranaysaa Ciise iyo Cafar iyo inagaba dooda calogaadeenka ku dhamacaysaa looma ogolayn dee gawaadhida qoryaha tiknikada looma ogolayn.
Sikaawiga Haa, isagoo furfuran bay sitaan. Sikaawigu isagoo furfuran waxay ku rakibayaan baan is idhi anigu sabad bay malaa ku xidhayaano isagoo furfuran oo keligiiyo dee sida digreyga u sitay oo kale ula soo galeen dee. Digreygu berigii ay meesha soo geliyeen iyagoo maca kan sikaawiga oo furfuran saamoo sitay. War qoryo barooyo wallahi idinkuma ciyaarayo oo barooyo markay saa cadceedda kaa maraan walaacdaa haya dee aystaa nimanku. Laakiin wax la yidhaa ma jirto. Jabuuti baa la socota ma jirto. Waa ciidan 5000 oo ciidankii uu tababarayna Cagshar weeyaan ugaaska dee ayaa saa u soo galay iska lahaa ugaaskuye reer ee reer Lughaya ahaa, reer Saylac ahaa, ee reer Eeshaca ahaa, ee reer Dirdhababa ahaa dee ee ugaasku iska lahaa leen ugaaska xukuma waxaan ciisaa gebigooda macal Ismaaciilka.
Waay sababtu ina Cagjar uu ciidamadan u caawinayo ciidamadii u soo diray ciisaha kuwii Samaroonka wax
Maya, kuwiisii uu tababaray ugaaska gaarka u ilaalinayaa soo galay meesha.
Muxuu ujeedadu ka leeyahay? Samaroon tiro waa kasoo fasaxay oo waxaan ogay 300 isagoo habeen dhaweyta soo geliyo New Boolisi.
Inaadeer kuwaasi ma iska soo galeen? Way ka soo yaaceen sida ciidankeenaba uga yaaceen bay uga yaaceen. Marka run Ilaahay la doonayo gawdhadee ciidankii Somalilandna waa laga soo laabay, waayo markay siraa dee Sabaroontu waa tallaynaysa marka la siraa hadduu dhaawacmo Xariirad ku dhaawacmo marka la siraa geeya Hargeysa ula yaaciyo Boorama way laynayaan moogta gaari qaranba dee markay arkaan ma garanaysa.
Niyo marka waa laga soo laabay Lughayaa, ciidankeenii la keenay. Marka Ciisuu Saylac iyo waxaan dee iyagu shaha kama dhiganayaan iyo meesha la yidhaha iyo Looyacado iyo waxaase xuduud Isaaq cidi nagama xigaysa. Guriga Isaaq baa dacalka halkii aanu joogi jirray baynu tegaynaa. Buurtana Gada Buursidee halkaanu xuduudda ka lahayn baanu simaynaa bay dhaheen. Marka dowladdeena iyo waxaan xaggan hoose toona uma tegayaan Somaliland. Dee anagu maba soconayna dowladda Somaliland, xuduud beeleedka iyagii un baanu sugaynaa bis. Lughayana wayn wada lahayn dee marka horeba.
Marka waa la isku sii daayay, waa la fasaxay.
Waa la fasaxay, buurta gunteeday dee joogaan gebigooda.
Waa ururadu furan, jabhaduhu furan waaye. Taberbera mid kalea lagaga dhawaaqay ururadu furan.
Habara washa.
Muuse markuu lahaa.
Habarawal.
Qoladii Ciise
Habara washa.
Hadda.
Habara washu haye, maxay rabaa?
Qoladii gawaadhidaa samaysay, qoladii lahayd xamaalkii baa lagu qabsay raashinka.
Aa, tii jabhadii xamaalka taasi ha Subeer Awalka oo de qoladii kale way la socotaa ee ninkan unbaa taliya ah. Subeer Awal waa qolada dhegta dhiigga u daraysa wax alla wixii ganacsadaha.
Ama Gaadiidleydii baa qoladii gaadiidleyda ahayd ee gawaadhidii waaweyn wadatay.
Haa.